الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه المصير. اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. Sanad walba Ilaahay khayrka iyo liibaanta hayna waafajiyo, camalkeena saalixa Allah inaga aqbalo, Allah inaga dhigo min alfaa'iziina almaqbuuliin. Bishii Ramadaan kuwii Allah uu ka aqbalay haynaga dhigo. Ikhwaanii fillah, siiradii nebigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam ayaan ku soo jirnay. Waxaan soo gaadhnay sanadkii lixaad. Sanadkaasi waxaa dhacay waqcadii la odhanayay Alxudaybiya ayaa dhacday. Waxaad og tihiin nebigeenna calayhi salaatu wasalaam markii nebiga la soo diray, nebigu waa u laalaabtay, waa u tafaxaytay, guntigu adkaystay sida uu u gaadhsiin lahaa risaaladda Ilaahay bashariyadda. Nebigu hadafkiisa ugu weyn, ujeeddadiisa ugu weyn ayaa waxay ahayd inay dacwadu ay faafto, inuu quluubtan iyo cuquushan inuu xoreeyo ayuu nebigu rabay calayhi salaatu wasalaam. Ma rabi nebigu inuu asnaamtooda xajarka ah dhagaxa ka samaysan inuu jejebiyo oy dabadeedna dib u soo ceshadaan, mid labaad ay samaystaan, mid saddexaad ay samaystaan. Waxa uu rabay nebigu inuu ka dhaadhiciyo caqligan qofkan, inuu ka dhaadhiciyo inuu waxaan uu caabudaya uu dhagax yahay, uu qiimo lahayn, uu sharaf lahayn, uun waxba maqlayn, waxna arkayn, muxuu u caabudi markaa? Sida awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa waa ku sabray, waa u adkaystay, wuu faafinayay habeen iyo dharaar. Nebigu waa faafinayay calayhi salaatu wasalaam. Dacwadii way faaftay, dad badan baa soo islaamay, meel walbay dacwadii ay gaadhay. Qof walba waa hadal hayaa, Maxamed baa soo baxay, dacwadiisa uu faafinaya. Reer Maka dad badan baa ka islaamay, reer Madiina dad badan, Daa'if, meelo badan baa adduunka laga islaamay. 6 sano hijradiisa markii laga joogo nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa soo daciifaya itaalkii ay Quraysh lahayd ayaa soo daciifaya, tabartii ay lahayd ayaa soo daciifay, adaygii ay dacwada ay ku adkaayeen wuu soo daciifaya. Bishaarooyin ayaa imanaya Muxamed iyo asxaabtiisii 6 sano ka hor laga saaray Maka, laga saaray, inay maalin ay iman doonaan oy makadoodii ku soo noqon doonaan, oy ku dawaafi doonaan, oy ku cibaadaysan doonaan Maka. Bashaa'irkaas, bishaarooyinkaasi ayaa soo baxaya. Muslimiintii xaggaa joogay Madiina aad iyo aad waxay ugu xiisayaan maalinka ay ku noqon doonaan Maka. Mid walba wuxuu jecel yahay meeshii uu ku dhashay, meeshii uu ku barbaaray ayuu qofku jecel yahay. Maka oo ah dhulka Ilaahay meesha loogu jecel yahay, maxaad u malin qofka ku dhashayna? Aad bay u jeclaayeen Maka inay ku noqdaan, aad bay ugu xiiseen. 6 sano ayay ka soo maqan yihiin, intooda badani ayay Maka ka soo maqan yihiin. Marka xiisaa jira inay xaq u muteen muslimiintu inay ku cibaadaystaan Makana. Dad badan baa ku qanacsan, xataa reer Maka dad badan baa ku qanacsan. Nebigana calayhi salaatu wasalaam wuu riyooday, wuxuu arkay isaga oo Madiine jooga ayaa waxa uu ku riyooday isaga iyo asxaabtiisa oo Maka yimid oo Masjidulxaraam soo galay, miftaaxii nebigu isaga oo qaaday oo Kacbadii furay.
Isaga oo beydkii Ilaahay ku dawaafaya oo cumraysanaya ayuu nebigu hurdo ku arkay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay asxaabtiisa qaar oo timihii yaraystay, qaar oo xiiray. Bishaarooyinkaas ayuu nebigu ku riyooday calayhi salaatu wasalaam. Markii uu soo kacay, asxaabtiisu ugu bishaareeyey, waxa uu yidhi: "Riyadaasaa la i tusay." Asxaabtii aad bay ugu farxeen, gaar ahaan wax riyada nebigu calayhi salaatu wasalaam waa waxyi, waad geli doontaan weeyaan, waa bishaaro loo bishaaraynayo oo la leeyahay Maka waad geli doontaan, waad ku cumraysan doontaan. Nebigu waa ugu bishaaray asxaabtii, way ku farxeen. Asxaabtii waxa uu ku yidhi: "Diyaargarooba haddeed, waan dhaqaaqaynaa, Makaan tegaynaa, laakiin waxaan u baxaynaa waa cumro, waan soo cumraysanaynaa. Quraysh lama soo dagaalamayno, waan soo cumraysanaynaa, beydka Ilaahay baan ku soo dawaafaynaa, Kacbadaan ku soo tukanaynaa, Safiya Marwaan soo ordaynaa, timahaan soo xeeranaynaa, waan soo noqonaynaa, Madiinadeynaan ku soo noqonaynaa ilaa Ilaahay uu inoo furayo Maka. Sidaa awgeed diyaargarooba," buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam asxaabta. Carabtii meelaha deganeed Madiine agteeda iyo dadkii baadiyaha ahaa oo dhanna nebigu war buu gaarsiiyey: "Waan baxaynaa, Makaan tegaynaa, qofkii diyaara ee na raacaya ha soo baxa," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadkii badowda ahaa way dib dhaceen, way yara cabsadeen, laakiin nebigu wuxuu yidhi: "Dharkaygii ha la ii meedho." Waa loo meedhay. Hashiisii Alqaswaa la odhanayey tiina waa loo diyaariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Madiinana wuxuu kaga tegey uu madax uga sii dhigay saxaabiga indhaha la'aa, Cabdilaahi ibni Ummi Maktuum. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin Namiila Alleythi ayuu uga madax dhigay, uu yidhi: "Madiine adigu inta aan ka sii maqanahay dadka tuji, dadka maaragtayay imaam u noqo." Kadib nebigu waa baxay calayhi salaatu wasalaam. Maalin Isniina ayuu baxay, bisha Dilqicda la yidhaahda ee Shawaal ku xigta, bisha soo socota oo kale ayuu nebigu baxay calayhi salaatu wasalaam. Waa sanadkii lixaad ee laga joogo hijradii nebiga, yacni maalinkii nebigu uu Madiina uu tegey waxaa laga joogaa 6 sano ayaa laga joogaa. Nebiga waxaa sii raacay haweenaydiisii la odhanayay Ummu Salama ayaa sii raacday. Dadna 1500 oo saxaabi ilaa 1400, culimmada qaarkood 1400 bay leeyihiin, qaarna 1500 oo saxaabi ayaa nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam. Wax huba may qaadan, bes seefahoogay qaateen, yacni ugumay talagelin dagaal. Qof qofaa seefahooga iska qaatay oo waxa weeyaan hub yaroo fudud ayaa la iska qaatay. Ciidankii wuu dhaqaaqay. Hadyi badan bay wadaan, xoolo badan oo Kacbada la geynayo. Xoolaha markii ay soo gaadheen meesha la yidhaahdo Dilxulayfa, meesha la yidhaahdo markii ay soo gaadheen, luquntay wax u saareen, dhagaha calaamad ba u sameeyeen lagu garto inuu kani yahay hadyii Kacbada loo waday. Waa xoolihii Kacbada loo waday, lama dhici karo hadigaasi. Carab oo dhan way isla taqaanaa, wixii Kacbada loo wada waa la weyneeyaa. Xoolaha Kacbada lagu qalo, masaakiinta Kacbada loo qaybiyaa masjidka jooga, marka lama dhici karo, calaamad baa loo sameeyaa si looga garto xoolaha kale. Nebigu meeshaa Dilxulayfa la yidhaahda markii uu gaadhay, xoolihii buu calaamaddii u wada sameeyey. Kadibna wuxuu cumraystay, xaggaasuu ka niyooday cumradii inuu cumro u gudanayo. Dadkana wuxuu u sheegay in uu u baxayo cumro, aana dagaal ahayn. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wadciguu la socda, siyaasadda wuu yaqaanaa nebigu. Waxa uu diray nin qabiilka Khusaaca la yidhaahdo ka mida ayuu diray. Wuxuu ku yidhi: "Meesha noo sii eeg eeg." Horsocod inuu noqdo, uu meesha sii eego, yacnii wuu soo indhaynayaa, wuxuu eegayaa cadow wax ku soo socda, wax diyaargaroobaya, waxaasoo dhan. Ninkaasi wuu horkacay markaa asxaabta. Markii uu joogo meesha la yidhaahda Casafaan uu nebigu soo degay calayhi salaatu wasalaam, ninkii baa u yimid. Waxa uu ku yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, Innii taraktu Kacab ibna Lu'ay qad jamacuu laka alaxaabiish. Nebi Allow, waxaan soo arkay oon ka imid ninkii la odhanayay Kacab ibnu Lu'ay oo ciidan fara badan kuu urursaday. Ciidan buu ninkaasi urursaday, wuxuu rabaa inuu kula dagaalamo. Addoommo fara badanna wuu urursaday. Wahum muqaatiluuk, way kula dagaalamayaan, waxay rabaan inay Kacbada kaa hor joogsadaan ayay rabaan, rasuulkii Ilaahayo. Wasaaduuka cani ilbeyt, inay kuu diidaan Kacbada oy kula dagaalamaan ayay u diyaargaroobeen, rasuulkii Ilaahayo. Maxaad yeeli, nebi Allow? Arrinkaasi ayaan ku soo gaarsiinayaa. Ninkaasi warkaasuu nebiga soo gaarsiiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu la tashan jiray asxaabtiisa. Digtaatori ma ahayn qaraarka keligii qaata. Asxaabtii buu isugu yeedhay. Wuxuu nebigu yidhi: bal ila taliya dadow, maxaan yeelnaa? Miyaan dad badan baa ka dhaqaaqay meesha, waxaa u tegeen Kacab ibnu Lu'ay ayaa u tegeen. Waxaan sii maraynaa meelihii ay ka tegeen dadkaasi. Waa askar, dumarkoogii bay ka tegeen, carruurtoodii bay ka tegeen, meel bay ku urureen. Nebigu waxa uu yidhi: war ila taliya oo markii aan meeshaasii marayno meelaha ay ka tegeen ragga xoolahoogii iyo dumarkoogii iyo awlaaddoodii ay ka tegeen ma qabsannaa si ay isku dhiibaan? Nin walba reerkiisii baa la haystaa, xoolihiisii baa la haystaa. Ma qabsannaa oo ma qafaalannaa si aan dhabar jebis ugu samayno, mise waan iska daynaa oo waan iska dhaqaaqnaa oo beydka Ilaahay ayaan u jeedsannaa, waan iska cumraysannaa, qofkii nala dagaalamana waan la dagaalannaa? Maxay inila tahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abubakar Sadiiq baa hadlay. Waxa uu yidhi: Allahu warasuuluhu aclam, arrinka Ilaaha iyo rasuulkiisaa garanaya. Laakiin rasuulkii Ilaahayow, innamaa ji'naa muctamiriin, waxaan u nimid inaan cumraysanno oon cumrada aan gudanno ayaan u nimid, inaan dagaalanno uma soconno, rasuulkii Ilaahayow. Laakiin qofkii nala dagaalamo waan la dagaalamaynaa. Innagu waxaan iska soconno, dharkeenna ixraamka aan iska xidhanno, labayk allaahumma labayk han hayno. Qofkii nala dagaalama, rasuulkii Ilaahayow, waan la dagaalamaynaa kaas. Nebigu ra'yiga aad buu ugu farxay calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, diyaar garooba buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qurayshna waxay maqashay warka nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigii inuu soo baxay, 1500 oo saxaabiina la socdaan, inay u socdaan inay cumraystaan, dharkii caddaabay xidhan yihiin, xoolihii Kacbada loo waday bay wataan. Arrinkaasoo dhan bay Qurayshna maqashay. Iyaguna waxay iskugu yeedheen fadhi degdega, waa lagu tashanayaa. Qaraar waxay ku gaadheen in Kacbada laga hor joogsado. Ma Muxamed kii inala dagaalamay, ma asxaabtiisii, ma raggii aan dagaalamayno ma intay yimaadaan horteena ku dawaafi Kacbada? Abadan bay yidhaahdeen. Qaraar waxay ku gaadheen, go'aan in lala dagaalamo, laga hor joogsado Kacbada. Arrinkaasaa lagu heshiiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo dhaqaaqay. Meeshii loogu sheegay in ay ku urureen raggii Kacab ibnu Lu'ay, meeshii ay iskugu tegeen ayuu ka leexday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo nebiga soo gaadhay Qurayshna inay dhinac kale u tashanaysa iyaduna. Waxaa nebiga la soo gaarsiiyey Qurayshna, waxaa la yidhi meesha la yidhaahdo Dituwa ayay iyakuna kuu fadhiyaan oo ay ku tashanayaan oo in lagula dagaalamo. Kacab ibnu Lu'aya dhinac buu joogaa, Dituwana Quraysh baa iyaduna joogto oo ku tashanaysa. Khaalid ibnu Waliid ayaa isaguna wuxa uu joogaa meesha la yidhaahdo Kuraac Alkhamiim, meel la yidhaahdo ayuu joogaa. 200 oo ciidanna wuu wataa oo fardafool, raggii dagaaliyaankahaana xaggaasu ku hayaa. Wararkaas oo dhan baa nebiga soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu dariiqii Maka ayuu ku socdaa, laakiin waxa ay iska hor imanayaan ciidankii Khaalid baa la iska hor imanaya. Nebigu dagaal uma socdo, laakiin wixii la dagaalama waa iska difaacayaan.
Ciidankiibuu soo horjoojiyey Khaalid, ciidankiisiibuu soo horjoojiyey ciidankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markii la is arkay ayaa salaadii duhur iyo casar ayaa meeshii gaadhay. Khaalid meel buu taagan yahay, ciidankiisii buu joojiyay, asxaabtii buu eegayaa. Muslimiintii baa salaaddii iska galay oo la iska tukanayaa. Salaaddii duhur iyo salaaddii casar ayaa la tukaday. Laakiin marka ugu horey salaaddii duhur bay tukadeen. Salaaddii duhur markay tukadeen waa la sujuudayaa, waa la rukuucayaa. Khaalid baa intaa wuu u fiirsanaya. Markay salaaddii ay dhammeeyeen ayaa waxa uu yidhi, wallaahi fursad baa ina dhaaftay. Intay salaadda ku jireen ay tukanayeen maan weerar ku qaadno. Awalan hub ma haystaan, aaniyan war iskuma hayaano, dee salaad bay ku jiraan oo waa la khushuucsan yihiin oo way sujuudsan yihiin. Weerar maan ku qaadi lahayn oo meesha ku layn lahayn Maxamed iyo asxaabtiisa dhammaan. Bes bay yidhaahdeen, dib aan u dhiganno, salaadda kale ay tukadaan han eegno wakhtigeyga, markaa weeraraan ku qaadno. Salaaddii casar ayay eeganayeen wakhtigeygii. Isla wakhtigaaba nebiga calayhi salaatu wasalaam malaku Jibriil baa ku soo degay. Nebiga waxaa la baray salaatul khawf, salaadda la yidhaahdo habka loo tukado. Rag baad islaynaysaan, cadowgii baa hortaada jooga, salaadaada tidhaa waan tukan oo hubka waan dhiganaynaa, dee marumay weerar soo qaaday oo waa meesha waa lagu baabi'i. Sida awgeed salaad baa la tukadaa. Salaad qaarna gaar bay haynayaanoo laba ragcadood bay la tukanayaan imaamka, hubkooga qaarna qaadanayaan. Waa hab loo tukado ayaa jira. Salaadii casar nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtigeygii markay timid, asxaabtiibu iskugu yeedhay, wuu baray. Wuxuu yidhi salaaddii casar salaatulkhawf baan tukanaynaa, habkaasaa loo tukanayaa, qaarna hubkooga haysanayaan, qaarna salaadday tukanayaan, laba ragcadood bay la tukanayaan. Markaan labada ragcadood aan dhammeeyo way ka baxayaan salaadda, kuwii gaadhka hayay baa imani, labadii ragcadooda kale ay la tukanayaan. Salaaddii buu baray. Hubka marna ha dhigina, maxaa yeele raggan waxay eeganayaan waqti bilaa hub aad tihiin ay nagu soo dhaqaaqaan weerar. Muslimiintii diyaar bay noqdeen. Khaalid uu ka murugoodo waxa uu yidhi, walle fursad baana dhaaftay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaaddii uu dhammeeyey, asxaabtii uu dhaqaajiyey, waddo kale ayuu mariyey, Haniyat Almaraar la yidhaahdo ayuu mariyey. Waddadii ra'iisiga ahayd ee xaramka geynaysay uu ka yara leexiyey, dhinaca Tanciim la yidhaahdo ee masjida Caaisha iminka ayuu ka soo mariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, kor buu kaga keenay. Ciidankii Khaalid iyo waa meeshay deganaayeenna bidix buu iska mariyey, kor buu kaga yimid. Khaalid baa arkay ciidankii muslimiinta oo dhinac kale ka leexanaya, orod buu isa sii daayey. Ciidankii Quraysh ayuu wargelinayaa, uu leeyahay xaggaasay soo marayaane diyaargaroobo is ilaaliya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu soo gaadhay meesha la yidhaaha Haniyat Lmanaar, hashiisii ayaa fadhiisatay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii baa tidhi, asxaabtii baa yidhi, way allo, hashii baa fadhiisatay, iyadoo oon waxba hayn bay iska fadhiisatay. Way fadhiisatay. Nebiga waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaswaa waa hashiisa iskamay fadhiisan, dabeecaddeedana maaha inay iska fadhiisato, walaakin xabasahaa xaabisulfiil, laakiin waxaa xayiray kii xayiray maroodigii weerarka ku soo qaaday Kacbada, Abu muxuu ahaa, Abraha ciidankiisii markii ay weerarka ku soo qaadeen Maka Kacbada, kii faliisiiyey maroodigii kiibaa tanna hashanna faliisiiyey. Marka Ilaahay baa iska wata, amar Allah ayay ku socotaa, waa la faliisatay. In yar kadib nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wallaahi maanta ima weydiistaan reer Quraysh shay Kacbada lagu weynaynayo ilaa wanuu ogolaan lahaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna hashii way iska sara kacday. Waa sii waday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii uu soo gaadhay meesha la yidhaahdo meel yaroo Xudaybiya agteeda ah oo dar biyaha dadku ay ka dhaansadaan u dhow, ayaa dadkii biyuhu yar yihiin, ayay dadku biyihii dhaadhaansadeen. Haddana waa la sii dhaqaaqay, waa laga socday meeshii. Markay waxoogaa socdaan ayay nebiga u sheegeen oo yidhaha, nebi Allow, haraad badan baana haya, meeshuna way biyo yarayd, rasuul Allow, waan aad baan u haraadsannahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam leebkii uu hayey ayuu xabad soo saaray, Waal buu yidhi ii dhiiba, uu dhex geliyo, bismillah buu yidhi. Waalkii biyo ayaa ka soo burqaday, biyo ayaa ka soo booday dhinac walba. Nebigu wuxuu ku yidhi asxaabtiisa cabahaye. Saxaabtii baa yimid oo way ka cabeen. 1500 oo saxaabi ayaa ka cabaya oo ku meedhmeedhanaya oo ka dhaansanaya, oo waa barakada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuu barakaysnaa aynamaa xal, meel walba uu joogo. Ka caba buu yidhi nebigu. Haddaba weelkii u dhex geliyo, bismillah uu yidhi, weelkii waa biyo uu burqanaya, biyo bay ka dhaadhnaa. May oran allah ayaabo, way garanayaan rasuulkii Ilaah inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu meesha asxaabtii uu biyaha ku siiyey kadib, waxaa yimid nin la yidhaahdo Budayl ibnu Warqa Alkhusaaci, nin la yidhaahdo ayaa yimid. Waa reer Khusaaca weeyaan. Khusaaca nebiga calayhi salaatu wasalaam, qabiilka Khusaaca la yidhaahdo iyo qabiilka nebigu heshiis bay ahaayeen. Kadibna nebiga wixii kolba nasiixa ah way siin jireen, may hoojin jirin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasaa u yimid Budayl, waxa uu ku yidhi rasuulkii Ilaahayow, wuxuu yidhi Maxamedow, waxaan ka imid buu yidhi Kacab ibnu Lu'ay, waa ninkii ciidanka meesha ku ururiyey ee xabashada badan iyo badowda badan iyo soo keenay oo ciidan badan kuu urursaday. Biyihii Xudaybiyana eed u dhowdahay, meel aad u dhowdahay weeyaanoo ciidankaagu degan yahay hadda, meeshaana way ku urureen, dumarkii iyo carruurtii oo dhanna way wataan intooda badani. Waxay rabaan inay kula dagaalamaan, beydka Ilaahayna inay kaa horjoogsadaan bay rabaan. Nebigu waxa uu yidhi waryaahe, innaa lam naji liqitaali axad, annaku uma soconno inaan dad la dagaalanno, waxaan u nimid inaan cumraysanno buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Quraysh maxay dagaal ka dhigay buu nebigu yidhi. Dagaal wuu soo daaliyey, dad badan baa kaga dhintay. Quraysh maxay dagaal ka dhigi, maxay noola dagaalami? War haddii ay doonayaan dacwadan waan u bandhigi, waxaan wado waan u sheegi, laakiin dagaal uma socda buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay annaka iyo dadka isku kaaya daayaan, dadka waan u sheegi, dacwada Ilaahay waan gaarsiini. Hadday iska diidaan iyaku ha iska diidaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaad ogaataa inaan dacwadan Rabbi aan marba ka joogsanayn oon gaarsiinay dacwada Ilaahay. Iminkana uma soconno dagaal, Kacbada Ilaahay baan tegaynaa, waan soo cumraysanaynaa, waxaan soo gudanaynaa cumro bes, intaasaan u nimid, sidaasaan u soconnaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Budayl baa waxa uu yidhi arrinkaa waan gaarsiin Quraysh, Kacab ibnu Lu'ayna waan gaarsiin. Wuu isa sii daayey, Quraysh buu u yimid. Waxa uu yidhi waryaadaheen, Maxamed agtiisaan ka imid, warkiisiina waan soo dhegaystay, wuxuu u socdana waan inii sheegayaa. Haddaad doonaysaan waan inii sheegay arrinka Maxamed u socdo, haddii aad doonaysaanna inii sheegi maayo. Sidaad doontaan maan inii sheega mise waan iniga daaya? May noo sheeg bay yidhahdeen qaar. Qaarna waxay may ha noo sheegin, warkiisa waan naqaanaaye. Waxa uu yidhi warkiisaan nisiiyo, Maxamed wuxuu u socdaa cumro, dagaal ugumuu soo talagelin, hadyi buu wadaa, dhar cad buu xidhan yahay, seefa ma wato, Kacbada Ilaaha ayuu rabaa inuu maarata ka cumraysto. Waxay yidhaahdeen bal nin baan diraynaa bay yidhaahdeen. Waxay direen Makraz ibnu Xafs nin la yidhaahdo ayay direen. Xagga nebigu u soo dhaqaaqay. Nebigu markuu arkay calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi waxa inii soo socda nin dhagaraysan baa inii soo socda, dhagar iyo xumaan u socda. Ninkii baa yimid, ninkii baa hadlay, yidhi Maxamedow maxaad u socotaa? Nebigu waa u caddeeyey, waxau yidhi waxaan u imid cumro inaan guto, hub uguma soo talagelin dagaal, hub seeftaa yare wax kale ma wadanno, xoolihii hadyigii Kacbada waan wadnaa, arrinkaa Quraysh naga gaarsii. Kadib ninkii waa ku noqday Quraysh, waa u sheegay. Haddana waxay soo direen ninkan oo reer Kanaana ah oo magaciisa Alxulays ibnu Calqama la yidhaahdo. Ninkii baa yidhi igu daaya Maxamed aan u tage. Waayahay baa la yidhi.
Markuu nebiga ku soo socday calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuu eegay. Markaasaa waxuu nebigu yidhi: "Haada fulaan ibnu fulaan", waa kan Alxulays ibnu Calqama inagu soo socdaba. Nebigu yidhi: "Ninkani qoomkiisu Kacbada waa dadka shacaa'irta Ilaahay iyo Kacbada iyo xurmadeeda weyneeye weeyaan," buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed xoolihii muujiya, Kacbada inaad u socotaan, dharkii cadcaddaa iyo wixiina adkaysta, talbiyadana ku dhawaaqo: "Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika." Calaamadii muujiya inaan cumro u soconno, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabtu hadigii bay diyaariyeen, talbiyadii bay bilaabeen, "Labayk allaahuma labayk." Seefahooga intii haysatay way iska qarsadeen. Markuu arkay ninkii ayaa waxa uu yidhi: "Subxaana Allah, subxaana Allah, ma ah rag lala dagaalamo, raggan cumre u socdaan." Isla markiiba waxa ku soo dhacay weynayn beydka Ilaahay iyo dadka imanaya uu weynaynayo. Alla, dadkan dad lala dagaalamo ma ah buu markiiba ka bilaabay. Nebigu wuu yaqaanay dadka calayhi salaatu wasalaam, qof walba wuxuu ku fikirayo, wuxuu u socdo, siduu u socdo, siduu u fikiro ayuu qof walba yaqaanay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadku in wanaagsan iyo in xunba way leeyihin. Kadib wuu noqday ninkii, Quraysh buu u sheegay, uu yidhi: "War waxay u socdaan inay beydka Ilaahay ay ku soo cumraystaan oo cumrada ay soo gutaane, iska daaya," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Curwa ibnu Mascuud Athaqafi ayaa isaguna hadlay. Waxa uu yidhi: "Waryaadahan, arrin wanaagsan ayuu Muxamed u socdaa, han iska dayno, cumradiisa ha iska guto, iina oggolaada annahan u taga ee," buu yidhi. Meesha waxay rabaan in wax soo yar agaagaan oo la soo yar hadlaan ayay rabaan. Waayahay baa la yidhi. Nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nebigu intii in laag buu isagana u sheegay: "War dagaal uma soconno, cumraan u soconnaa ee u sheeg." Ninkiibaa intuu nebiga sidaa u eegay ayaa waxa uu yidhi: "Maxamedow, waxaad u socotaa ood u timidba inaad qoomkaaga aad jiridda u goysid. Carab oo dhan marka la isku geeyo qof maanu arag waxaan aad wadid oo kale wada, doonayana qoomkiisa inuu baabi'iyo sidaad adigu maarata u rabtid oo kale. Wallaahi Maxamedow, waxaan arkaa raggan ku ag joogjooga ee geesiyaasha ah oo kaa wala carara ayaan arkaa, oo dabeedna qacanta laguu dhigo." Oo nebigu wuxuu saa ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Abubakar baa soo booda, waxa uu yidhi: "Doqon yahow, anaxnu nafiru canhu? Ma waxaad u malaynaysaa inaan rasuulka Ilaahay ka baxsan inaad u malaynaysaa? Doqon yahow, ma waxaad u malaynaysaa inaan ka wala yaaci doonno dagaal dhaco? Taasaad u malaynaysa?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Ninkanna waa ayo?" Muu garanayn Abubakar. Markaasaa waa Abubakar. Markaasaa wuxuu yidhi: "Wallaahi Abubakar wanaag hore uu ii sameeyey ayaa jira, wanaaggaa kamaan abaalgudin, umaan abaalgudin. Arrinkaas haddayna ayna jirteen Abubakar waan u jawaabi lahaa, laakiin hadda u jawaabi maayo." Nebigu u soo dhowaaday calayhi salaatu wasalaam. Nebigana waxaa ag taagan saxaabigii Mugiira ibna Shucba ayaa ag taagan nebiga calayhi salaatu wasalaam oo hubkiisii wata oo diyaara. Waan la ilaalinaya nebiga, ninkan wax walbuu samayn karaa, inuu midig geliyaa suuragala. Markaasaa wuxuu yidhi: "Maxamedow, waan kula talinayaa, i dhegayso." Wuxuu doonay qacanta inuu garhka nebiga uu qabto, uu yidhahda: "Maxamed, waan kula talinayaa, i dhegayso." Mugiira ayaa qacanta ku dhuftay. "Afka kala hadal nebiga, qacanta ka qaad," ayuu ku yidhi. "Akhir yaddak, qacanta ka fogee nebiga." Uu eego, wuxuu yidhi: "War kana waa ayo?" Markaasaa waa Mugiira ibnu Shucba, waa saxaabigaas. Walle waayaa buu yidhi. Way isgaranayaanoo uu gartay markii dambe. Waa markii la yidhi waa Mugiira ayaa wuxuu yidhi: "Haa, khiyaannimana way jirtay," buu yidhi, khiyaannimana way jirtay. Waxaa jiray Mugiira ayaa wakhtigii jaahiliyaddii qoom buu saaxiib la ahaa, raggan ninkanna uu ku jiro.
Raggii buu laayey oo Muqiira ninkanaa ka badbaadiyey qaar kale. Kadibna xoolahoogii buu qaatay, xoolahoogii buu qaatay. Raggiina wuu laayey, waa beri hore. Ninkan wuu badbaaday, markaa raggii badbaaday ayuu ka mid yahay. Markaasa wuxuu yidhi, haa, waan gartay, ninkan waa Muqiira ibnu Shucba, khiyaannimo hore way jirtay, taasuu xasuusinaya. Kadib wuu islaamay. Nebigaa hadlo, waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin ninkan wuu islaamay, xoolihiina way baaba'een. Yacni islaamnimadu gaalnimadii iyo jaahiliyadii iyo khiyaannimadii berigii hore way masaxdaa, xoolihiina waxba kama bahaya dee. Dhinacna qaraabay ka ahaayeen. Kadib Curwa waxa uu bilaabay inuu asxaabta nebiga eego calayhi salaatu wasalaam, hoosuu kolba ka khaawisaa, uu yaro eegaa un, say nebiga u ixtiraamayaan, say nebiga hadalkiisa u eegayaan, amarka markuu nebiga bixiyo sida loogu yaacayo amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida loo jecel yahay nebiga, sida looga barakaysanayo. Nebigu baraku lahaa calayhi salaatu wasalaam, candhuuftiisu barakay lahaa, timihiisu baraku lahaa, meeshuu isku taaga nebiga xataa barakay lahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhan buu u firfiirsaday. Kadib waan fasaxay buu yidhi, annaa fasaxa waan iska noqonayaaye. Quraysh buu u yimid. Quraysh baa waxa uu ku yidhi, ay qowmkayga iyo tolkayow, dhegaysta, wallaahi waan u tegey oo waa la ii diray boqoradii Qaysar iyo Kisraa iyo Najaashi iyo intaba waan u tegey. Wallaahi maan arag boqor dadkiisu ay weyneeyaan, ixtiraamaan, amarkiisa ay ka dambeeyaan sida Muxamed ay asxaabtiisu u ixtiraamto amarkiisa uga dambayso. Wallaahi buu yidhi, hadduu xaako candhuuf hadduu Muxamed tufo way ku yaacayaan, inay qabsadaan bay rabtaa, midkood baa qabsan, isku masaxay oo ka barakaysanaya. Waa candhuufta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni amarkiisa sa uga dambe amarkiisay qaataan wax walba. Biyaha uu nebigu ku weysaysto dhulka kuma daataan, asxaabta qacanta wala dhiganaysa oo kuwa nebigu barako udgoone calayhi salaatu wasalaam, dhididkiisu udgoon buu ahaa nebiga. Biyaha uu ku weysaysanay qacmaha dhiganayeen, u dhiganayeen. Candhuf hadduu tuf yidhaahdo mid baad isku dhigaya oo doonaya inay ku dhacdo si uga barakaysta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninku waa wax kalaad waa rasuulka Ilaahay, dadka lamid ma aha, lamid ma aha, waa udgoone. Ilaahay baa doortay, Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa sidaa ka dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Candhuuftiisu way barakaysnayd, xaakadiisu way barakaysnayd, ducu qabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkani waa nin barakaysan buu yidhi. Marka qoomkiisuna aad baa u ixtiraamaan, aadna waa uga dambeeyaan, wayna u dhintaan amarkiisa. Arrin wanaagsanna wuu u socdaa ee aqbala. Cumru u socdaa, beydka Ilahay inuu cumraysto, dagaal uma socdo, iska daaya. Aniga ra'yi intaas ila tahay buu yidhi. Quraysh haddii baan ugu noqonno, raggii gaaleed. Quraysh baa waxa ay arkeen, Quraysh baa aragtay rag badanoo kolba waaninaya oo le, war Maxamed ha la iska daayo, isagii asxaabtiisu way cumraysanayaan, cumray u socdaan, ha la iska daayo. Arrinkaas ayaa ku batay dhexdooda. Waxay yidhahdeen, ma iska daynaa? Arrinkii baa la isku soo yaro waafaqayaa in la iska daayo. Dhalinyar badan baa boodoo yidhi, may, waan dagaalamaynaa. Waa dhalinyar shabaab badan, ma doonayna yidhaahdeen, heshiis ayaa lala gelin, inaan la dagaalanaan rabno, isku celinno. Maanta fursad bay noo tahay, hub ma haystaan, dagaal uma socdaan, waa inaan ka faa'iidaysanno. Arrinkii baa la isku qaban waayey. Odayaashu waxay u bateen in heshiis lala galo, sanadkana dib loo celiyo, ayna sanadka soo cumrin, sanad dambe ha yimaadaan. Hadda dagaal ayaa lala gelin, laakiin heshiisa lala galo, ha la yidhahdo marka dambe waan inii ogolaanaynaa, hadda iska noqda. Shabaab badanna waxay lamaya waa inaan la dagaalanno. Arrinkii baa la isku qabtay. Dhalinyar badan baa markaa is urursatay, meesha inay dagaal shidaan bay rabaan. 70 ilaa 80 ayay tiradooda ahayd. Habeen bay dhuunteen, Quraysh bay ka dhex baxeen. Waxay doonayaan muslimiinta oo hurda inay laayaan qaarkood.
Si ay muslimiintuna u kacaanoo dagaal la iskugu qaado meesha. Laakiin nebigu siyaasadda uu la socda calayhi salaatu wasalaam, waaqicana wuu og yahay, kolba waxa soo biiro oo dhanna nebigu waa la socdaa. Saxaabiga la yidhaahdo Moxamed ibnu Salama ayuu ku yidhi, ciidan yar buu u dhiibay, wuxuu ku yidhi: "Naga warhay, inagu waan seexanaynaaye, ciidankaasi anagu wareegaan oo naga warhayaan." Waaya ciyaalkii oo soo galay hubaysan ayuu maharaa laga maro, waa la wala qabtay gebigoogiiba. Maxay samaynayaan? Subaxdii markuu waagu uu baryey, nebigu wuxuu rabaa inuu Quraysh uu dareensiiyo inuuna dagaal u socon. Waagii markuu beriyey, waa raggii oo la hayo, dhallinyartii 80kii ama 70kii oo la wala hayo oo hubaysan oo doonaya inay wax laayaan oo haye, maxaad haysaa? Dagaal baad u socotaan? Haa. Nebigu waxaa naku dagaal uma soconno, orda oo fasax baa tihiina, dadkiina ku noqda. Nebiga naxariistiisa daawo. Qurayshna uu dareensiinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dagaal u socon. Orda oo iska socda buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa kii Ilaahay lahaa: wahuwa aladii kafa aydiyahum cankum wa aydiyakum canhum bibatni Makka min bacdi an adfarakum calayhi. Markaad ku guulaysateen kadib eed qabataan, Ilaah waa kii ini kala dhex badbaadiyey. Haddii kale fitna dhici lahay, dagaal baa dhici lahay, hubna ma wadataan, diyaarna ma tihidiin. Ilah baa ini badbaadiyey. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu raggaa u fasaxay, waxa uu diray safiir ayuu diray nebigu. Wuxuu rabaa safiir inuu u diro Quraysh oo yidhaahdo: "War inagu dadkaasaad noo soo dirteen, annaguna ninkanaa nii soo dirnay, arrinka yagana isaga inii bayaaninayo oo inii caddaynaya waxaan u soconno." Nebigu waxa uu yidhi: "Cumarow, bal ka waran haddaan kuu diro Quraysh?" Sida caadada ana ninka safiirka ah ee la diro lama dilo. Cumarow, bal ka waran haddaan kuu diro Quraysh? Cumar waxa uu: "Rasuulkii Ilaahayow, wax qaraabadayda ah oo qabiilkii aan ka dhashay reer Banu Kacab oo sii joogjooga ma jiro. Qurayshna dhibaato badan baan gaarsiiyo, aad bay igu xanaaqsan yihiin. Rasuulka Ilaahayow, hadday idhibaan wax iddifaacayana ma joogo. Laakiin rasuulkii Ilaahayow, Cuthmaan ibnu Cafaan qabiilkiisa aad ugu badan meesha, waana nin maskax badan, caqli badan, oo wax alla wixii aad u dirtid uu ka soo bixi. Rasuul Allah, waxaan anu arkaa inaad Cuthmaan aad dirtid." Nebigu igu yeedhi Cuthmaan. Cusmaan buu nebigu ku yidhi: "Haye, warranba inaan ku diraan rabaaye." Cusmaan wuxuu yidhi: "Nebi Allo, diyaar baan ahay." U tag buu nebigu yidhi, waxaad u sheegtaa oo tidhaahdaa: annaa lam na'ti liqitaal, annaku uma soconno dagaal, waxaan u nimid cumro. Kadibna nebigu waxau yidhi: "Islaamnimada ugu yeedh. Waxaad dad muslimiina jira," buu nebigu yidhi, "oo Maka joogo, soo baxsan kari waaye, soo hijroon kari waaye. Kuwaana waxaad sir ahaan ugu sheegtaa iyaka iyo dumarkaba in Ilaahay diintiisa muujin doono, uu soo daahirin doono wakhti ay noqotaba, guri walbana inuu Islaam ka muuqan doono." Cuthmaan radia allaahu canh waa isa sii daayey. Markuu joogo meesha la yidhaahdo Baldax, meesha la yidhahdo markuu joogo, ayay Quraysh u yimaadeen. Waxay ku yidhi: "Ayna turiid? Xaggeed rabtaa inaad tagtid?" Waxa uu yidhi: "Nebigii Ilaahay, rasuulkii Ilaahay ayaa isoo diray, waxaan idin gaarsiinayaa sidaa iyo sidaa." Waxay ku yidhaahdeen: "Qad samicna maa taquul, warkaaga waan haynaa, orod Maka iska gal, xaajadaada gudo." Nin ay wax isku yihiin oo Abaan ibnu Saciid ibn Alcaas la yidhaahdo ayaa faraskiisa ku qaaday. Waxa uu yidhi dadkiina, waxa uu yidhi: "Ninka aniga ammaan siiyey, aniga daraaddi ha lagu daayo Cuthmaan ibnu Cafaan." Kadib wuu dhaqaaqay. Quraysh intii kale ee soo bixin ee Maka joogtay ayuu warkii rasuulka gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Kadib Cuthmaan waxay ku yidhaahdeen: "Dawaaf haddaba, adigu iska dawaafo, iska cumrayso oo Kacbada Ilaahay ku dawaaf." Cuthmaan waa iska diidey. Waxa uu yidhi: "Anu ma dawaafayo, Rasuulka Ilaahay oo dawaafa mooyaane anuma dawaafayuu yidhi Cuthmaan radia allaahu canhu. Quraysh baa waxay tidhi, haddaba warkii aan ku siin lahayn waannu ka tashanaynaaye na sug baa la yidhi. Kadib Cuthmaan meel bay joojiyeen, way raajiyeen, meel bay joojiyeenoo way ku raajiyeen, way tashanayeen, maxaan ka yeelnaa, maxaan ku jawaabnaa, ma arrin baan la heshiinaa, maxaan ku heshiinaa, waxaasoo dhan. Cuthmaan meeshiibuu ku raagay. Muslimiintii war baa la soo gaarsiiyey, Cuthmaan ibnu Cafaan waa ka raagay, waa la dilay. Quraysh baa qabato, way dileen. Asxaabtii waa la naxay, nin rasuul oo la diro lama dili jirin, maxaa yeelnaa baa la yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam warkaasi markii uu soo gaadhay, nebigu wuu xanaaqay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nebigu, meeshan ka dhaqaaqi mayno haddii arrinkaasi uu run yahay ilaa aan la dagaalamayno Quraysh oon u aargudayno Cuthmaan ibnu Cafaan, kama dhaqaaqaynu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ila baayactaba buu nebigu yidhi, bayca ila gala, gacanta aan isgelinno, aan ku heshiinno inaan Quraysh la dagaalanno. Cuthmaan ibnu Cafaan ba hadday mar dileen ninkii aan dirnay, waa inaan maarata la dagaalanno. Asxaabtii baa layn galay, layn ayaa loo gelaya nebiga lala baayactamayo. Waa maxay? Waa ina dagaalka la baxsan ilaa ka ugu dambeeya uu dhimanayo, lama baxsanayo. Quraysh ama han wada dhimanno, qof inaga baxsada ayuu jirin. Dad baa markaa waxay kula baayacteen nebiga calayhi salaatu wasalaam inay muut ay gelayaan, dhimasho. Waxaa ugu horeeyey saxaabiga Abusinaan Alasadi la odhanayay ayaa markiiba soo booday, rasuul allow qacanta ii dhib, waan kula dagaalama, dagaalkaasa kula gelaya, raggaa waa inaan la dagaalanno, waan ku ag joogsanayaa, ma baxsanaya rasuulka ilaahayo. Kadibna waxaa ku xigay Salama ibn Alakwac, saddex goor buu isagu la galay. Markii ugu horraysay uu galay, dhexdiina mar buu ku soo biiray, xagga dambena asxaabta uu kaga biiray. Saddex goor buu nebiga baayace la galay calayhi salaatu wasalaam. Waa say nebiga u jecel yihiin oy nebiga rabaan inay niyadda ugu dhisaan calayhi salaatu wasalaam. Nebigu kadibna waxa uu yidhi, qacantaasina waa Cuthmaan ibnu Cafaan, waa qacantii Cuthmaanna way la baayactamayaa, oo wuxuu igula baayactamayaa isaguna inuu dagaalka u gelayo. Saasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Baycadaasi intii 1500 ama 1400 ee saxaabi oo dhan way ka wada qayb galeen, ilaa nin quraata mooyaane. Ninkaasi hal yaroo lahaa buu isku yara qarinayo, munaafiq buu ahaa ninkaas. Ninkaa mooyaane intii kale oo dhan way ka wada qayb galeen. Ninkaa waxaa la odhanayay Jad ibnu Qays ayaa la odhanayay. Ninkaasi kama qayb gelin, isagoo nebiga qacanta uma dhiibin, wuu is yara qarinayo, meel yar buu galayoo. Markii beecada ay nebiga la gelayeen calayhi salaatu wasalaam, Cumar baa qacanta nebiga hayay, markaasaa la salaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Geed hoostiisa ayay beecada ku gelayeen. Geedka uu nebigu hoos joogana saxaabi baa laan ka haya, Macqal ibnu Yasaar la yidhaahdo ayaa laan nebiga kor uga haya, laantu kor uga haya, nebiguna ku hoos jiraa u harsanaya, Cumarna qacantuu haya, asxaabtina leen bay ku jiraan, kolba saxaabi ayaa maarata imanaya. Ilaahay markii ay beecadaasi ay dhammeeyeen oo dhan, aayado qur'aan ayuu Ilaahay soo dejiyey. Laqad radiya allaahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Ilaahay waxa uu yidhi, Ilaahay raali buu ka noqday mu'miniintii markay geedka hoostiisa beecada kugula gelayaan rasuulka Ilaahayo. Nin alla ninkii nebiga qacanta beecada la galay raali buu Ilaahay ka yahay, yacni jannada Ilaahay wuu galay, Ilaahay baa raali ka ah. Ayaa ka badbaaday, ayaa ku hoogay meesha? Ninka munaafiqa ah. 1500 ninka ama ka hadhay, inta kale oo dhan waa ehlu janno, jannada wala gelayaan. Maxaad u malayn? Jannada inta kale wala gelayaan, ninkaas waa ka haray munaafiqaas. Quraysh waxay hayaanba saxaabiga Cuthmaan ibnu Cafaan, waxay maqleen Nebigii calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisana inay shirayaan oo bayca la gelayo ayay maqleen. Kadib way soo direen Cuthmaan ibnu Cafaan, nin bay soo direen la yidhaahdo Suhayl ibni Camr, ninkaa la yidhaahdo ayay soo direen. Waxay ku yidhaahdeen heshiis baan wala gelaynaa, heshiiskaasi ha loo sheega Moxamed. Heshiiskaasi waxaa loo sheegayaa Maxamedow, Quraysh haddii aan nahay annaga Kacbadii ka mas'uula, annaka iyo adiguna waan ishaynaa, Carab oo dhanna way maqashay inaan maanta ishor fadhino, ma jecelin inaan kuu diidno, laakiin Quraysh baa carabtii kalena maqlaysa. Haddii maanta aad geshid, carabtii kale waxay odhanaysaa Moxamed ayaa ka adkaaday oo quwad buu ku galay qasab. Sidaa awgeed, si aan u dareensiinno carabta kale inaad quwad aad ku soo gelin, sanadkan dib u noqo, sanadkan ma cumraysanaysid ee dib u noqo adiga iyo asxaabtaadu, waan ku heshiinaynaa, sanadkan dib ha u noqo, sanadka soo socda waan ku ogolnahay. Kow, taasi waa mid, sanadka soo socda waan ku ogolnahay. 3 cishana sanadka soo socda waad joogi kartaan Maka, wax hubana ma soo qaadanaysaan, seef seef yaroo nii ogolnahay, annaguna wax dhibaato oon ini gaarsiinayna ma jiro. Waa shardigii ugu horreeyey, yacni sanadkan inay dib u noqdaan, sanadka dambe inay soo cumraystaan, 3 cishana inay joogaan, wax hubana inayna soo qaadan, seef seef yar mooyaane. Ta labaad een ku heshiinayno, Maxamedoo dagaal weyna daaliyey 10 sano, dagaalka han joojinno oo dagaalba ayuun dhicin, dadku ha isdhex galaan, ha la heshiiyo. Ta saddexaad, qofkii Moxamed heshiis la gelaya qabaa'ilka kale ha la galo, Qurayshna qofkii heshiis la gelaya, qabiilkii heshiis la gelaya ha la galo. Waan ku tirinaynaa qof walba qabiilka maarata heshiiska la galay ayaa la jira. Waxaa kaloon kuu sheegaynaa, ninkii kaa soo baxsada adiga kaa soo baxsada een ku doonayn ee annaka noo yimaada wuu nala joogayaa, lama celinayo. Laakiin ninka annaka naga soo baxsada ee adiga kuu yimaada waa la soo celinayaa qasab. Waa yaramaha hadal yaroo laga nax, yacni ninka adiga kaa yimaada kaa soo baxsada wuu nala joogayaa, ma celinayno. Laakiin ninkii annaka naga baxsada een rabno inaan soo celinno, yacni qof baa soo islaamaya oo u imanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Madiina imanaya, asxaabta u imanaya, kaana hanaloo soo celiyo. Laakiin kii kaa soo gaalooba ee diinta iska diiday annaga noo yimaada laguma soo celinayo, taanaan ku heshiino. Waa arrin naxdina, asxaabtu meeshay guuxayaano taas ahayn, may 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 adagii arrinkaas. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu eegayaa masaalix, arrin ka weyn buu eegaya. 10 sano dagaal baa joogsanaya, Kacbada waa la gelaya, heshiiskan la gelayo Quraysh ma oga, laakiin waxay ka dhigan tahay inay u qirayaan nebiga inuu dowlad leeyahay. Yacni heshiis laba dowladood ma heshiis geli kara maha. Markay qacanta ay leeyihiin han heshiino, waxay u ogol yihiin, laakiin iyagu ma dareensana, waxay u ogol yihiin ay yaro dareemayaan quwad baad yeelatay haddeed, heshiis ayaan wala gelaynaa, yacni dowlad bay u qirayaan iyagoo oon dareemayn. Arrinkaasi dhib buu ku ahaa saxaabta, laakiin nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi waan ogolahay, qof inoo qora ha loo yeedho buu yidhi. Nebigu waxa uu yidhi hay qor, waxaad qortaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Ninkii baa bilaabay bismi illaahi. Suhayl ninkii ay Quraysh soo dirtayba waxa uu yidhi bismillah waan garannay, annagoo bismillah waan idhaahnaa, laakiin Alraxmaan araxiim iyo ma yaqaanaan, laakiin Alraxmaan wallahi ma garanayna anaku, Araxmaan araxiim yani ma anaku taa ma garanayno, anagu Allah waan naqaana, laakiin Alraxmaan maanu dagaalamneen, beydkana kumaanu diidneen, laakiin rasuulkii Ilaahay qorin waxaad qortaa Muxamed oo ina Cabdilaahiya qor.
Maxamed oo ina Cabdilaahiya qor, laakiin rasuulkii Ilaahiya waxa aad sheeganaysid annagu ma kuma heshiinin, taa ka reeb. Nebigu waxa uu yidhi: innii rasuulullaahi wain kadabtumuunii, anigu rasuulkii Ilaahay baan ahay, ha iba beeniya haddaad doontaan, diida ama doona, anigu rasuulkii Ilaahay baan ahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cali buu nebigu waxaa ku yidhi: masax intaa rasuulkii Ilaahay masaxo, waxaad qortaa Muxamed. Waxay ku heshiiyeen Muxamed oo aad ina Cabdilaahiya. May buu yidhi, rasuul Allow, rasuulkii Ilaahay. Cali baa odhanaya, rasuulkii Ilaahay baa tahay Maxamed, rasuulkii Ilaahay masax. Ma masixi karay anugu. Nebigaa yidhi: tus, anaa masixiya. Nebigu ma qoraal ma yaqaano calayhi salaatu wasalaam. Waa kan buu yidhi, ku qaba xaggan farta. Nebigu qaanta ku qabto, u masaxay. Rasuulkii Ilaahay baan ahee, laakiin uga masax buu yidhi Quraysh aan heshiine. Ka masaxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna heshiiskii ayaa la qoray. Markii heshiiskii la dhammeeyey, isla markiiba nebiga waxaa u yimid qabiilkii Khusaaca ayaa u yimid. Heshiis bay la galeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, way ku biireen. Reer Banu Bakarna waa qabiil kale, iyakuna Quraysh ayay ku biireen. Waa durba sheekadii baa bilaabatay. Iyada oo kitaabkii la qorayo oo weli aan la dhammayn ayaa waxaa yimid Abujandal ibnu Suhayl nin la yidhaahdo oo saxaabiya oo soo islaamay. Quraysh buu ka soo baxsaday, wuu soo islaamay iyadoo heshiiskii lagu jiro ayaa waxaa yimid isagoo silsilada ka lalaalan buu yimid oo ordaya. Waan ka soo baxsaday Quraysh. Hadduu hoos u odhan lahaa mushkilo ma lahaateen, waa la qarin lahaa. Meeshii buu isu soo taagay. Markaasaa waxa uu yidhi, way kan Suhayl baa waxa uu yidhi: haah Maxamedow, arrin baan ku heshiinay qoraa aan qornay in qofkii naga soo baxsada ha la celiyo maahin. Kani wuu soo baxsaday, wuu soo islaamay, waa in Quraysh loo celiyo oo arrinkaa la fuliyo. Nebigu waxa yidhi: weli demaanu dhaqaajine, hadda umaan bilaawne, kan hodda noo daa. May buu yidhi, Maxamedow, kula heshiini maayo hadday arrinku sidaa tahay ood kan ku bilaabaynba ood noo celinayn, kula heshiini maayo. Waa yahay buu nebigu yidhi, waan kuu ogolahay, kan ha la celiyo. Celiya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Suhayl ayaa Abaajandal saxaabigiiba bahal dharbaaxaa ku dhuftay. Bib ina mari buu yidhi, adigana waan ku celinbe. Bahashuu qabtay marada oo uu jiiday. Wuu dhawaaqay markaa saxaabigii, aad buu u dhawaaqay: muslimiinay, magaaladii baa laygu celin, mayna igaalaysiiyaan baad doonaysaa, rasuulkii Ilaahayow miyaad iga naxayn? Xagguu bilaabay markaa. Nebigaa waxau yidhi: yaa Abaa Jandal, isbir waxtasib, sabir buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo ajar dalab, Ilaahay baa ka ajar siina, adkayso ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adkayso una bishaaree dadka kaa dambeeya aad u tegi doontid Maka ee itaalka yara ducafaada ah in Ilaahay uu faraj u soo wado fiican, guul iyo makhraj u iman doono. Heshiis baan galnay, Quraysh la galnay, heshiiskaasaan u oofinaynaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wax khiyaano ana la imani mayno. Cumar baa meesha taagan radia allaahu canhu. Cumar aad buu uga xanaaqsan yahay ninka la jiidayo, ma doonayo. Cumar waa casiiz, waa nin cimlaaq oo intee leeg, wuxuu doonayaa inuu gurmado, laakiin nebiga mau khilaafi karayaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma khilaafi karayo. Cumar baa agbooday marka saxaabigoo la sii jiidayo ayuu agbooday. Cumar wuxuu ku yidhi: isbir ya Abaa Jandal, adkayso, sabir. Cumar dhinacna seeftiisii uu soo yara jiido, madaxuu soo yara fidiyo, wuxuu doonayaa Abaajandal inuu ka jiito oo ku dhufto ninka ayuu rabaa. Haa, Cumarna wuu soo jeedinaya, wuxuu leeyahay: yaa Abaa Jandal, yani seefta soo eeg, yaa Abaa Jandal isbir. Seeftana wuu yara inuu yara dhiibu doonaya u jeedo. Abaa Jandal wuu la socon waaye fikra arrinta, wuu la socon waaye Cumar ibn Khataab siyaasaddiisa hore uu qaadan waaye. Yaa Abaa Jandal taasuu hayaa Cumar, seefta la bood, wuu fahmi waaye. Iska adkaysa haddaba, ixtasib. Sidii buu Cumar ay ku dhaaftay. Cumar waxa uu yidhi: rajawtu an ya'khuda asayf Fayadrib biha abaahu, waxaan doonaya intuu seefta qaato oo aabbihii ku tuso, laakiin wuu aqbali waaye buu yidhi, uu yeeli waaye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiiskii markii la gaadhay, Sulxul Xudaybiya, waa la heshiiyey, khalaas, buuggii la dhammeeyey, la qoray. Nebigu waxaa asxaabtiisii ku yidhi, asxaabtii waxay sugayaan inay Kacbada ay galaan, ay dawaafaan, dharkii bay soo xidheen, way xiiseen Kacbadiiba u xiiseen, mid walba gurigiisii yaraa inuu soo arkuu doonaya, dadkiisii inuu arkuu rabaa, way wada xiisan yihin. Nebigu wuxuu ku yidhi, khalaas, xagganaan ka noqonaynaa, xoolihiina qala, hadyigii la waday Kacbada loo waday, Kacbadii lama gaadhsiin karayo, xaggaasaa lagu qalaya, qala buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cumradiina khalaas, cumradiina Ilaah wuu inaga aqbalaya, timaha xiirta, diyaar garooba. Arrintay ku culusaatay asxaabtii. Nebigu ku celiyey haddana, qof dhaqaaqaa la waay meesha, qof walba wuxuu doonaya Kacbada inuu ku dawaafo oo maarta. Nebigu mar labaad buu ku celiyey, war xoolaha qala, timaha xiirta, khalaas waan noqonaynaa. Wax dhaqaaqaa la waayo. Mar saddexaad buu nebigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam, diyaar garooba, khalaas, xoolaha qala, timaha xiirta, Ilaahay cumradiina wuu inaga aqbalay. Nebigu wuu iska kacay calayhi salaatu wasalaam. Umu Salama haweenaydiisiibuu u galay isagoo yaabsan maanta asxaabtii oo amarkiisa waa loo yaaci jiray nebiga amarkiisa oo maanta qaadan weyday waa maxay? Waxay tidhi, yaa Rasuul Allah, arrinkaa ku culusaaday, intaasay u soo gooyeen, xiisa haya, adna waxaad ku tidhi Kacbada waad geli doontaan oo ku dawaafi doontaan baad ku tidhi rasuulkii Ilaahayo, ma doonaysaa inay ku aqbalaan? Haa buu nebigu, qofna ha la hadlin, adigu bax dibadda istaag, mid u yeedh asax meeshii ku qalin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, nebigu waa u duceeyey dadkii timaha xiirtay, saddex goor buu u duceeyey. Dadkii timaha gaabiyeyna mar buu u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna aayaad qur'aan ayaa soo degay. Waxaa yimid dumar soo hijrooday ayaa yimid iyakuna. Quraysh baa u timid oo waxay dhaheen, dumarkan soo baxsaday ee soo hijroodayna waxaan rabnaa inna loo celiyo, la soo celiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa iska diiday. Waxa uu yidhi, heshiiska waxaa ku qornaa wa calaa annahu laa ya'tiika mina rajulun, ninka yimaada ee xaggaaga u soo baxsada ayaana loo soo celinaya, haweene kuma qornin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Heshiiska wax haweene kuma qornin, rag umay ahayn, haweenkuna kuma jiraan. Nebigu wuxuu dumarka ma celinayno. Aayaadkii qur'aanka haba nebiga ku soo degay calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatun famtaxinuuhunna. Aayaadkaas ayaa nebiga ku soo degay calayhi salaatu wasalaam, leeyahay nebiga alloo la baayacsan dumarkana. Kadibna waxaa soo degay aayaad, yacni aayaadkan aakhirkooga ayaa waxay caddaynayaan in qofka muslimku uu guursado dumarka mu'minaadka. Cumar ibnu Khadaab laba haweena oo shirkiga ku sugnaa uu qabay, labadiiba uu furay. Taga buu yidhi, orday ninkuna gaalaa tihiine, taga. Midkood Mucaawiya guursaday, tii labaadna Safwaan ibnu Umaya ayaa guursaday. Heshiiskan ay Quraysh la gashay nebiga calayhi salaatu wasalaam ma oga, laakiin Quraysh markay heshiiska ay la gelayso waxay u qiraysaa Moxamed in uu dowlad dhisay ayay u qiraysaa, awoodna way u qiraysaa. Waa arrin, waa guultaas. Ta kale, Quraysh iyadaa waxay tilmaamaysaa ee ay isku sheegi jirta inay madax ay ka tahay Kacbada. Hadda kadib waxaa qasab ku ah sanadka soo socda, sida heshiiskuu qorayo, inuu Moxamed soo geli karayo, Quraysh xataa haddiidaba inuu soo geli karayo. Taasina quwaddeedii iyo wixii ay sheeganaysay meel buu kaga dhacayaa. Ta kale, heshiis waxaa lagu galay qofkii Moxamed raacaya, qabiilkii raacaya ha raaco, oo xorriyatu addiin baa yimid, xorriya dadka in diinta xorriya loo siiyo ayaa yimid. Yacni waxaad ogaataa wakhtigaasi muslimiintu heshiiska la gelayay ilaa 3000 ayay ahaayeen, ilaa 3000 ayay ahaayeen. Waa sanadkii imsaad?
Sanadkii lixaad weeyaan. 2 sano kadib muslimiinta tiradoodu waxay ka badnaanayaan 10,000 ayay ka badnaanayaan. 3,000 bay ahaayeen wakhtigaas. Xorriyaa la siinayaa dadka. 2 sano kadib muslimiintu imisay noqon? 10,000 ayay ka badnaanayaan. Muslimiinta heshiiskaasi faa'iide ma u keenay mise umuu keenin? Faa'iido u keenay. Laakiin heshiiskaasi rag badan baa ka murugooday asxaabta ka mida. Waxaa ugu darnaa saxaabiga Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu, aad iyo aad ayuu heshiiska uga murugooday. Nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo oo murugaysan ayuu nebigu u yimid. Waxaa yidhi, rasuulka Ilaahayow, miyaanu xaq ku sugnayn? Rasuulka Ilaahayow, waan ku sugannahay buu nebigu. Rasuulkii Ilaahayow, kuwa inaga dhinta mayna jannada gelayn? Gaaladan kuwa ka dhintana mayna naarta gelayn? Maya, way gelayaan buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu rasuul Allow, dee Quraysh maxaad uga aqbashay heshiiskan? Heshiiskan dhibaato innakan maaragtay, qofkii muslima ee ka soo baxsada hanu celinno, ta kale noqda sanadka dambe. Arrinkaasi nebi Allow aniga aad buu maaragtay ii dhibayaa buu yidhi. Nebigu waxa uu yidhi, waa xaq Cumarow, Ilaahay baana diintiisa muujin. Ya bna Alkhadaab, innii rasuulu ullaahi walastu acsiihi. Ina Khataabow, ogow, rasuulkii Ilaahay baan ahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ma caasiyayo, Ilaahay waa kii ii kaalmayn, wa huwa naasirii walan yudayicanii abadan, idayici maayo Ilaahay. Waan ogahay rasuulkii Ilaahayow. Nebigu balaag wuu ogol yahay asxaabtiisa inuu la munaaqashoodo, wuu ogol yahay, ma caburinayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadal Cumarow. Waan ogolahay rasuulkii Ilaahayow, Ilaahay waa inoo kaalmayni. Rasuul Allow, markii aan Madiine aan joognay waxaad noo sheegtay inaan Kacbada imanayno oon ku dawaafayno ayaad noo sheegtay. Nebigu waxa uu yidhi, balaa, haa, waan kuu sheegay Cumarow, laakiin ma waxaan ku idhi sanadkan ayaad dawaafaysaan? May ayuu yidhi. Waxa uu nebigu, haddaba waxaan kuu sheegayaa, fa innaka aatiihi wa mutawifun bihi, waad iman doontaan Kacbada, masjidka waad iman doontaan, waad ku dawaafi doontaan, Safe iyo Marwo waad ordi doontaan, timaad waad xiran doontaan, laakiin immika ma ah. Taana waan ku bishaaraynayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cumar weli cadhadii kama degin. Madaxuu nebiga waa yahay buu yidhi. Abubakar buu u tegey. Abubakar buu yidhi, Abubakarow, xaq baan ku sugannahay, diinta Ilaahay baan haysannaa, maxaan u yeelaynaa raggan? Abubakarna sidii buu yidhi, war rasuulku ma waxa uu ku yidhi sanadkan ayaad cumraysanood Kacbada geli? Rasuulku kuu ballan qaaday sanadka dambe wakhti walba waad geli kartaa. Intii in leeg intuu nebigu ku yidhi in leeg buu ku yidhi Abubakarna radia allaahu canh. Waxa uu ku yidhi, fastamsik, diintan qabso Cumarow, ku adkow ilaa aad ka dhimanaysid. Fawallaahi innahu la calaa xaq, nebiga Ilaahay xaq buu ku sugan yahay, Ilaahay ma hoojinayo. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku soo degay suurat alfatx, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Nebiga waxaa lagu yidhi, Ilaahay guul weyn ayuu Ilaahay ku siiyey, guul weyn ayaad gaadhay rasuulkii Ilaahayow, fatxi weyn ayuu Ilaahay kuu soo dejiyey oo ku siiyey. Cumar igu yeedha buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cumar igu yeedha ayuu nebigu yidhi. Cumar buu ku akhriyey aayaadkii. Cumar waxa uu yidhi, rasuulkii Ilaahayow, ma fatxi Ilaahay ina siiyeyba? Haa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa fatxi Ilaahay ina siiyey, waa guul, ogow way iman doontaa. Cumar aad buu ugu farxay. Kadibna Cumar waxa uu ka murugooday nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkaa uu weydiiyey ku celceliyey ayuu ka murugooday. Cumar waxa uu yidhi, facamiltu lidaalika acmaalan, arrinkaasi siduu Ilaahay iga masixi lahaa oo la iga dhaafi lahaa acmaal fara badan ayaa sameeyey buu yidhi. Maa ziltu atasadaq wa asuumu wa usalli wa uctiq, Waan soomaa, waan sadaqaystaa, salaad badan baan tukadaa, dad badan, addoommo badan baan xoreeyaa, inuu Ilaahay iga dhaafo hadalka maalinkii aan nebiga ku yara adkeeyey awgeed. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dib ugu soo noqday Madiina. Markii Madiine uu yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa soo baxsaday saxaabi la odhanayay Abubasiir ayaa soo baxsaday. Reer Thaqiif buu ahaa, reer Daa'if ayuu ahaa. Qurayshna heshiis buu la ahaa. Wuu islaamay, wuu soo baxsaday. Waxaa daba socda laba nin, nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen: Maxamedow, inankii heshiis galnay, ninkii naga soo baxsada ee soo islaama in naloo soo celinayo, ninka Abubasiir hana loo soo celiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa yahay buu yidhi, u celiya. Orod raac buu ku yidhi Abubasiir. Waa yahay buu yidhi. Abubasiir wuu soo raacay. Meesha Dalxulayfa la yidhaahda markii uu soo gaadho, uu la soo heshiiyo ragga oo mad celinaysaano, uu la soo sheekaduu la qabsaday oo caadi wuu ag socday. Markii meesha Dulxulayfa la yidhaahda ay soo gaadheen ayay yar fadhiistaan oo yar nasanayaan. Waxay bilaabeen inay timir cunaan oo sheekaystaan. Abubasiir baa wuxuu yidhi, war bal mid buu ku yidhi, hey niyo, seeftaad qurux badana, seeftaadan aad bay cajiibsay, qurux badana, xaggeed ka keentay? Kii baa la soo baxo yidhi, baashan iska daa, waxay raglaysay quruxdeeda, dagaal way adag tahay, wuu moogta, bal itus buu yidhi. Oo hoo buu yidhi, wuu dhiibay. Abubasiir intuu yaro eegay ayuu kii ku dhuftay, beb uu ku qaboojiyey. Kii baa meesha ku dhacay. Kii labaad argagax meeshii ka baxsaday. Siduu u ordayey ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam oo masjidka gala ku jira ayuu u soo galay. Nebigaa markuu arkayba wuxuu, laqad ra'aa haadaa ducran, kan wuu sasan yahay buu nebigu yidhi, arrin baa ka sasiyey, waxbaa helay ninkan, dhibaata haysata ninkii oo sasan, Maxamed ii gurma, ii gurmada haya. Markaasuu nebigu dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhacay buu yidhi. Waxa uu yidhi, qatala saaxibi, ninkii saaxiibkii buu dilay, wa innii la maqtuul, anigana waa la idilaya, uu idilaya, iga qabo. Abubasiir baa yimid isagoo seeftii wata. Markaasaa waxuu nebigii Ilaahayow, adi arrinkii aad ku heshiiseen waad ka soo baxdoon, waad celisay, Ilaahay baa iga soo fakiyey raggan. Nebigu intuu eegay baa waxa uu yidhi, weylu ummih, alla kan hooyadii maxay gablantay buu yidhi. Musciru xarbin low kaana lahu axad, dad hadduu helo ninkani dagaal buu shidi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkani hadduu rag helo dad dagaal buu hurin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu arkay inuu nebigu doonayo inuu celiyo ayuu iskaga baxsaday. Seeftiisii buu qaatay, meel la yidhaahdo Sayfulbaxar ayuu iska degay, seeftii wataa. Ninkii saxaabigii hore ee markii hore soo baxsaday Abujandal oo Cumar seefta rabay inuu ka la boodo ayaa isaguna mar kale soo baxsaday. Way is heleen marka Abubasiir iyo Abujandal ibnu Suhayl ayaa meeshii isku helay, meeshii bay iska degeenba. Quraysh safarkeega oo dhanna way qabsadaan meelahaas. Rag kale oo soo baxsaday oo nebiga u tegin calayhi salaatu wasalaam ayaa ku biiray iyakuna. Ciidan badan buu xaggii Abubasiir ku samaystay. Quraysh baa cabsatay marka, dee Maxamed hadday gaadhaan wuu celin bay yidhaahdeen. Maxamed markaa dembigiisa ma ah, raggii meel bay iska degeen. Hub badan bay Quraysh ka qabsadeen, raashin badan bay ka qabsadeen, meel bay iska degeenba. Ciidan idil buu iska samaystay ninkii saxaabigii Abubasiir. Quraysh ayaa nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaahdeen, heshiiskii inoo dhexeeyey Ilaahay dartii, qaraabada inoo dhaxaysa awgeed, sidaa awgeed waxaan kaa codsanaynaa in bal asxaabtaadan meesha degtay aad nagala hadashid. Adu waad soo celin lahayde, inaad nagala hadashid oo naga sasabtid oo maarata meesha ay naga sii daayaan. Waayahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, anaa nagala hadlaya, ha ii yimaadaan aniga, anaa inaga qabanaye. Waayahay bay yidhaahdeen. Nebigu waxaa yidhi Abubasiir iyo Abujandal iyo raggii kaalaya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Madiina iska soo gala.
Madiinay ku soo noqdeen. Haddii kale dee waddada ama furantay kii saxaabiga ee soo baxsada meesha umudegi. Waxaa bilaabmay sanadkii toddobaad ee hijrada nebiga ayaa bilaabatay. Sanadkaa iyo sanadkii sideedaad waxaa soo islaamay rag badan oo raggii geesiyaasha asxaabta, Camr ibn Alcaas saxaabigii la odhanayey, Camr ibn Alcaas iyo Khaalid ibni Waliid iyo Cuthmaan ibnu Talxa, raggii waaweynaa ayaa soo islaamay. Nebiga markay u yimaadeen, waa culimmada qaarkood waa sanadkii sideedaad bay, qaarkoodna waxay leeyihiin sanadkii toddobaad aakhirkiisi bay islaameen. Nebigu markuu arkay waxa uu yidhi, Maka dadkii qaaliga ahaaba inii keentay ayaa inii soo islaamay, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xaggaasaan ku joojinaynaa, waa inoo toddobaadka dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.